Koox kasta xaafaddu doonaha deganaadee waxa wax isu tihiin kooxdaada. Cid alla ciddii wax taraysaa wax isu tihiin ee kooxda soo saaraysa guusheeda.
Waxaan doonaynaa degmada Macalin Haaruun ay noqoto goobaha ay dadka ku soo dhoweyno, maadaama ay tahay indhihii magaalada oo marka laga baxayo, marka la soo gelayaba ee runtii degmada ku taalo, goob dalxiisana ku taalo.
Run ahaantii anigu ka Cabdicasiis ahaan marnaba kama gacan marnayn isboortiga xaafadda iyo dhallinyarta. Maantana waxaan ballan qaadayaa in aan dadaalka sii labalaabo.
Waxa farxadna waa inaan ka soo qayb galno xidhitaanka tartanka ee garoonkan Dhambaal oo laba koobo kala duwan oo heerka saddexaad iyo heerka labaad ay ka socdeen, oo runtii aan kooxihii halka ku ciyaarayo bogaadinayo intii ka soo qayb gashay. Ciyaaruhu waxay isdhexgal iyo horumarka bulshada iyo walaaleynta ka degme ahaan iyo ka degme hoos ahaan. Runtii waxay noo yihiin dhalinyaradu inay midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda mar walba laga shaqeeyo, gacmaha laysu saaro, ka badiya ka kala hambaliyeeyo. Waxaynu doonaa insha Allah degmada Macalin Haaruun waxay noqotay degmooyinka Hargeysa ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee koraya. Waxaynu u baahan inaan garoomo badan helno. Madaxweyne waxaan uga mahadnaqaa runtii inaan garoonkii iminka lacagtii ballan qaaday dhawaanaan la dhisi doono. Waan uga mahad celinaa runtii xukuumadda. Waxaa kaloo rajeynaya inaan garoomo kaloo fara badanna degmadu usoo kordhaan. Runtii ciyaaruhu waxay noqdeen meelaha dhallinyartu ay ka helaan shaqo abuurka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan doonaynaa degmada Macalin Haaruun ay noqoto goobaha ay dadka ku soo dhoweyno, maadaama ay tahay indhihii magaalada oo marka laga baxayo, marka la soo gelayaba ee runtii degmada ku taalo, goob dalxiisana ku taalo, calaamadii naasaha doodna ku taalo. Waxaan doonaynaa inay dhallinyaradeedu noqdaan kuwa caasimadda ugu horreeya kubad ahaan, dhexdooduna midnimadooda ka shaqeyno, bulshada kalena runtii ay haldoor u noqdaan. Markaa bulshada waxaan uga mahad celinayaa runtii tartanka media halka jooga, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Xildhibaan Jamaal runtii hawsha shaqo badan ka qabtayna aad baan uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre isagana mahadnaq gaaraan halkan uga jeedinaya oo qayb ku lahaa inuu koobkani guulaysto. Dhammaan cid kastoo dhalinyarta garab istaagtayna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, shaqo wacan baa qabateen, halkiina Allah idinku karaameeyo. Kubadda waxaan ku dardaarmayaa midnimo, wadajir. Kubadda waa xirfad iyo aqoon, maaha reeryo qabiil. Ninka xaafaddiinna ah ee kooxdaada aan waxba ku soo biirinay dee kubadda saaxiibka kulama aha. Kubadda waxaa saaxiib kula ah ninka kubadda kooxdaadu inay guulaysato sababu noqonaya. Waa ogtiin qaramada adduunka, dee waddamada kubadda waxaa u ciyaaranaa waddankaa u dhalanbaa kooxaha ka soo shaacbaxa. Marka koox kasta xaafaddu doonaha deganaadee waxa wax isu tihiin kooxdaada. Cid alla ciddii wax taraysaa wax isu tihiin ee kooxda soo saaraysa guusheeda. Dhalinyarada garoonkan gacanta ku haysta waxaa leeyahay insha Allah doorka dambe waxaynu ku ciyaari doonaa garoonkeenii inoo furmay. Madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay garoonkaasi inoo guulaystana aad iyo aad baa aynugu mahad celinaynaa.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada Dhambaal, ee dhallinyarada Xamaas ee garoonka Dhambaal koobka ku dhigtay. Waxaa bartan inooga socday laba tartan oo heerka saddexaad iyo heerka labaad ah. Meel wanaagsan buu inoo marayaa. Tartankii heerka saddexaad waa la kala qaaday. Tartankii heerka labaadna maantaynu xafladiisii joognaa. Labada tartan waxay ka koobnaayeen, tartanka heerka saddexaad wuxuu ka koobnaa 14 kooxood, tartanka heerka saddexaadna wuxuu ka koobnaa 14, tartanka heerka labaadna wuxuu ka koobnaa 8 kooxood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Madashani waxa weeye waa bogaadin, waa dhiirigelin. Waxaan dhiirigelinaa dhallinyartaas soo waday koobkaas iyo dadaalkaas 29-ka cisho ee bisha Ramadaan oo aynu maanta joogno gebagabadiisii. Mar labaadka waxaan salaamayaa, u mahadnaqayaa ugu horrayn xildhibaanka xaafadda, xildhibaanka dhallinyarada, mudane Jamaal Aadan Diiriye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garab istaagga iyo dadaalka dhallinyarada uu la garab taagan yahay guddoomiyaha degmada Maxamuud Cabdi Xasan Koofindha. Waxaan leeyahay guddoomiye, degmada wixii aad gashatay waad ka heli doontaa insha Allah. Waxaanu ku leenahay waa halkaas oo loogu sii dhowaado, lagala sii dhiirado, laga sii dadaalo. Annaguna garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaanu nahay. Run ahaantii anigu ka Cabdicasiis ahaan marnaba kama gacan marnayn isboortiga xaafadda iyo dhallinyarta. Maantana waxaan ballan qaadayaa in aan dadaalka sii labalaabo, halkaa kala sii dhiirado insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhibis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso.
Qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.